Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaya wasiirka tamarta iyo wasaaraddiisa shaqaalaha ilaa DG-ga ilaa waashmaanka waan mahad celinaya. Runtii waxay isku taxallujiyeen, madaxweyne, inay wax nagala qabtaan inaanu bedelo tamartaynu imika isticmaalno, tamartaynu imika isticmaalno inay wax nagala qabtaan. Waanu is aragnaa wasiir Xuseen iyo wasaaraddaba wakti kastaba. Waxaananu intaa warwar nagu haya waxa weeyaan sidii loo heli lahaa tamar cusub oo jaban oo dadku iibsan karayaan, sidii loo heli lahaa. Mudane madaxweyne, muddadii imika aanu la shaqaynaynay wasaaradda, horta wax fara badan baa suurto galay. Waxaa suurto galay in dhuxul dhagaxii horta bal cid loo keeno, wuxuu Ilaahay calaf inooga qoraba, bal horta dhuxul dhagaxdaa inaynu soo saarno, la soo baxno. Mar labaadka waxa weeyaan wixii lagu bedeli lahaa ama tamartaa lagu bedeli lahaa hadaynu isticmaalno, oo imika iyaduna ay tahay ay ugu horeyso hadda shooladaha. Aad bay noogala qayb qaateen sidii aan ugu wacyigelin lahayn dadka inay shooladaha shitaan, in gaaskii lasoo saaro, in sangaas loo fududeeyo sida ugu dhaqsaha badana sanadka aakhirkiisa inta ka horeysa inay iyaguna isbeddel weyn keenaan oo weliba xagga sicirka ku keenaan oo 30% ilaa 40 ay hoos u dhigaan maanta haanta la wada isticmaalo. Taasina waxay noo noqonaysaa guul weyn. Sida uu Doctor Sacad sheegay, statistikada uu maanta halkan inooga sheegay amba daatada, waxa weeyaan 1 milyan iyo siyaado geed baynu sanadkii isticmaalnaa. Aynu samay intaa aynu goynayno geed waaxid oo lagu bedelaya, madaxweyne, ma jiro. Geed baa la jaraya, geed kale oo lagu bedelayaa ma jiro. Waxaynu markaa isugu soo baxnay caydh baynu isugu soo baxnay. Waxa weeye waxaynu ka caydhownay xaggii dhirtii baynu ka caydhownay. Haddii aan wax laga qaban oo aanay maanta wax ka qabanna, wax fara badan ayaynu seegaynaa ku seegayna. Mudane madaxweyne, martida sharafta leh, halkaa horteena xoolaha imika daaqaayo, waxyaabaha aynu dee ku leenahay hodanka waa kaa xoolihii iyo airportkii iyo wixii ay sukeen dul saaran. Xoolaha halkaa daaqaya, geed weyn oo galoolina horteena maanta weeye. Waxaad arkaysaa geedkaa galoola isagoo oo la baayacayo oo inama yaryar baayacan oo number ku dhigteen, way calaamadsanaan maanta, hebel baa labadaa leh, hebel kalaa leh. Ma abeen warabal kacwa way calaamadiyaan, hebel intaasuu leeyahay, taabane ha taabanin, ha taabanin. Waxay aynu ku bedeli lahayn haddaba dhalinyaradaasi dhirtaa ay goynayso waa tan maanta inoo taalo. Hay'adda USAID inagoo u mahad celinayna, waxtarkeeda u mahad celinayna iyo hay'adaha kale lamid ee nagala shaqeeya deegaankaba, waxaanu ku sii boorinaynaa inay alternative energy-ga xoogga geliyaan. Lacagta maanta ay halkaa geliyaan way muuqataa, lacagta dhuxusha lagu bedelayaana inay inoo muuqataan ugu baahana. Markaasoo kaleynu odhanaynaa dee mahad Ilaahay baa leh, aynu usii mahad celinaynaa hay'adaha inay nagala shaqeeyaan sidii loo bedeli lahaa oo wasaaraddaa u siin lahaayeen, gacan u siin lahaayeen oo annaga noo siin lahaayeen oo hay'adaha ka shaqeeya u siin lahaayeen sidii loo bedeli lahaa. Bisha Juun 5-teedii bay nagu soo aadan, madaxweyne, ilaa 20,000, 22,000 oo geed baanu bixinaynaa. Gobolka Saaxil wuxuu siinayaa shan meelood buu u dirayaa oo Dhamas u dirayaa oo la cimilo ah oo ay ka mid tahay Ceel Afweyn, Garadag, Saraar oo ah Caynaba iyo Laascaanood. Intaa gobolkaasaa siinaya dhirta haddii aan la yidhaahdo. Waxaa loo rarayaa berrita gelinka dambe. Hargeysa waxay siinaysaa, galbeedkay siinaysaa, Burco barigay siinaysaa. Haddii aan la yidhaahdo dhowr iyo labaatankaa kun ee geed aanu bixinayno iyo cid alaaliya ciddii dhir u baahan waanu siinayna. Way soo doonanayaan, bisha 5-teeda aanu bixinayna haddii aan la yidhahdo, 4-teeda 5-teeda waanu bixinayna. Waxaan kusoo gabagabaynaya alternative energy ama haddaanaynu helin tamar kale oo u dhiganta geedka, weliba sidii ugu dhaqsaa badnayd haddaanaynu u helin, wax fara badan badan baynu khasaarayna. Aada iyo aad baan, madaxweyne, idinku mahad celinayaa imaatinka aad maanta ka soo qayb gasheen wasaaradda aanu leenahay xidhiidhka weyn wada leenahay ee aanu riixayno habeen iyo maalin. Xuseen waxaan u malaynaya maalin dhow khaatibuu naga joogsanaya iyo DG-gu, waananu raacaynaa haddii aan la yidhahdo bisha Juun dhexdeeda waanu israacaynaa, dhul baanu isu raacaynaa haddii aan la yidhahdo. Aada iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Aad iyo aad.